Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta faadinugnoshii dhammaantiiba wada salaamay. Habeen wanaagsan, gabal wanaagsan, dur wanaagsan, subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Fadlan muuqaalka marka hore like inoo saar, sidoo kalena sii share gare oo la sii wadaag saaxiibada. Waayahay, caawa barnaamijkeena waxaa isku dul istaagi doonaa garaadadii Laascaanood oo iyagu ladhaan waa wagareeyey afka furtay, sababaha ka dambeeyeyna ay noqdeen saddex option oo keliyaata. Muuqaalkeena ayaan isku dul istaagi doonaa. Waayahay, dhanka kale waxaan tacsi u dirayaa Xasan Sheekh oo isagu qacdii adduunku ay ka yeedhay isla xukuumaddiisaasi taagta daran ee Xamar ka talisa, markii ay dhowr saacadood ka hor ilamaayo xalay toole sidoo kale ay baahinayeen wargeysyadana ay ku baahinayeen inuu markab kusoo xidhan doono isla dekadaasi Muqdisho, markabkaasina uu markab dagaal yahay misena uu Turkigu leeyahay dabcan, oo halkaasina xeebaha ummadda Soomaaliyeed, waa ereygii ay ku qaraaban jireene, uu ilaalinayo. Haddaba ugu dambeyn buf ayuu noqday warkaasi. Sida halkani kaaga muuqataa, markabkii meesha waa kusoo xidhay dekada Muqdisho. Haddaba markabkani siyaabaha ay sheegeen inuu ugu soo xidhay maahan siyaabahaasi, ee siyaabaha lagu soo xidhay ayaa wuxuu ahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Jabaan iyo Turkiga oo halkaasi lagu dabaaldegayay. Sidoo kalena Muqdisho keliya tamaananbabase dowladda taagta darane Xamar ka talisa ma ahane, wuxuu mari doonaa Jabuuti iyo dalal fara badan oo kale, halkaasi oo uu kusoo bandhigi doonaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Turkiga iyo waddan kasta oo ay booqdaan isla dhoolatus. Warkoo sugan kaasi ayuu ahaa Turkigu uu soo saaray isla saacad ka hor, sida halkani waraaqadani idinka muuqata. Markabkiina isla waqti xaadirkani wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, sida halkani muuqaalkani kaaga muuqata. Waayahay, garaadadii Laascaanood ayaa waxa ay ku baaqeen shir deg deg ah inay gelayaan, kaasi oo ay yidhahdeen welibana deegaanada ayaa xaalad adag galay, sida iyagu ay ka dhawaajiyeen.
Sidaa uu Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan, shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tasho.
Waayahay, dabcan xaalad deg dega oo ay galeen ma jirto. Sida ila xogogaali ay ii xaqiijiyeen, saddex option ayay kala doorashadooda ay ku jiraan. Warkaasina hadda meel kusii qoro, waxaa kasoo bixi doona ayaan idinka sii hordhacayaan idiin sii hee taa taabanaya. Kow, waxa ay kala dooranayaan Puntland amba Somaliland siday ugu biiri lahaayeen amba ay dadkooda ay ugu qancin lahaayeen sidii ay mar labaad ugu noqon lahaayeen Somaliland, oo taasi welibana ay aada u adag tahay oysan bulshada deegaanadaasi ku dhaqani aysan marnaba agtooda macquul ka ahayn oo ay aada iskugu dhacayaan. Sidoo kale optionka labaad ee u saaran miiska ee ay ka doodayaanna waxa uu yahay sidii ay Puntland ugu qancin lahaayeen dadkooda inay Puntland ay ku biiraan misena ay ka mid noqdaan, maadaama uu noqday madhalays waxani ay ku tilmaamaan Khaatuma naas dheer. Horena way ogsoonaayeen hore inuusan waxaani u dhalaynin, macquulna aanaysan ahayn, deegaanadooduna aysan u goynaynin oo aysan hal deegaan ku lahayn Sanaag, Soolna lala wada dego. Sidoo kalena waxaa la idhaahdo cayn aysan jirinba. Indhabeelnimadaa ay ku socdeen hore ay horta u ogsoonaayeen, laakiinse markani waxay u eg tahay inay gaxaalatada digsida ay soo taabteen misna ay kulaylka ay soo dhadhamiyeen. Waayahay, optionka saddexaad ee miiska u saaran kaasi waxa uu yahay in ay dagaal ku soo qaadi doonaan deegaanadaasi Oog Caynabo 18 Mayga ka hor, 18 Mayga ka hor inay kusoo qaadi doonaan ambabase isla maalinta 18 Mayga. Sidoo kale dagaalkaasi ay soo qaadayaanna waxa ay ugu talagaleen inay iskaga hor keenaan laba beelood oo reer Sheekh Isxaaqa, welibana ah Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis. Sababta ay u rabaanna wax kale ma ahan, hore ayay usii dhigteen faji ahayd in ay ku mansabidaan inuu Muuse Biixi arrinkani uu soo qaadayo dagaal, misena ay Itoobiya dabada ay kasoo riixayso. Waa sida ay iyagu ay shaxda u dhigteen oo ah inay yidhaahdaan Muuse Biixi ayaa nagu soo duulay oo hee.
Ay Etoobiya dabada ka soo riixayso, halkaasina ay dhaqaalihii qurbaha islaamaha ay kaga furan jireen ee hore uga furteen ay dib haddana uga soo furtaan. Sidoo kalena dadkii deegaanadaasi ay maanta ay degan yihiin deganaa ee geeloodii iyo adhigoodii ay ka cuneen, ay ka leefeen, ay intii ku hadhayna ay ka leeftaan, maadaamoy wixiiba ay isgoosteen. Laba Dhulbahantow, laba mid midunbaa idiin bannaan: inaad ku biirtaan Puntland oo si sharaf loola noolaataan oo dadkiina si sharaf loola noolaataan, inaydu Somalilantiinaasi aad ka mid ahaataan, sababtoo danta iyo duruufta ayaa idinku qasbaysa oo deegaan Ilaahay buu idinka dhigay Somaliland. Soomaaliyadii laysku odhan jiray Soomaaliyana waqooyunbaad wada noqonaysaan. Mar kastaba reerkan aad ka cararaysaanay saaq unbaa meel walba walaal idinka horeeya. Xaqiiqada taas, meel walba kuwan unbaa idinka horeeya oo idinku talinaya, xataa haddaad taladiisa aad diidaysaan maanta. Mar maanta aad ugu dhowdihidiin ood Isaaq dad wax lala cuno ah ilmaadeer Ilaahay deegaankiini ka dhigay, laakiinse waad garan weydeene oo idinku waxaad ka doorateen in maanta aad colaad iyo dhiigun aad ku jirtaan, jaahilnimo, casriga jaahilnimo baad ku jirtaan. Dad cawaana baad tihidiin, reer yaroo cawaana baad tihidiin oon weligii aan la isbedelaynin. Anuu wallaahi bilaahi tallaahi shaksiyan waxaan aaminsanahay Dhulbaanta weligiiba goodoonkaa iska ah, sababtoo ah ilmaadeerayaal waxaad tihidiin caqlu jaahil, casru jaahil baad nooshin oo wallaahi bilahi tallaahi waa waxaad la noolaan kari laadihiin dadkii idinla dhashay hartiga ahaa. Waxaad la noolaan kari laadihiin inagoo isdhalnay oo intaas ku dhex nooleynoo idinkiibaa isku dhex noolaan kari la. Markaa ummad nooceeya baa idinla noolaanaysaa? Adduunka waxba kuma soo kordhin. Waad dhimantaan, waad dhalataan, waad dhimataan, waad dhalataan, waad dhimataan. Wax alla wax kaloo u socotaan mabalaha. Warartoo dadkiina la noolaa, nacala aabihiin ku yaalay, hartigiina la noolaada, xataa dadkiina la noolaada, amba jeclaada amba naco, ordoo la noolaada. Hawada la noolaanayn Somaliland taasi sharaf loola noolaada. Labadaa mid lama noolaanaysaan. Daalkiina haddaba idinkaa cirka roob ku oge aad tidhaahdeen waanu xoraysanay oo waa nala gumaysanayay, inaadeen ku noolaada haddaba balwaaya waxa idiin soo gala iyo waxaad kala soo baxdaan idinka xuniyihiina fuula idinka idiin taallaa. Dhulbaantow, waxaanoo baroora intaad iska daysaan, cid idiin soo socotaa ma jirto. Deegaano aad ka qaadi kartaan Habar Jeclana ma jirto oo la raba reeroo Habar Jecle ka mid a. Idinku maanta albaabo waaweyn baad garaacataan oo waxaad tidhahdaan Isaaq baanu idlaynay, Isaaq baan dilaynaa. Xaggeed Isaaq isku aragtay yaa Ilahay alcaalam? Isaaq halkay idinkula dagaalameen? Isaaq qori halkuu kugu soo qaatay ciidanka qarankaad, laakiin aad magaca Isaaq u taqaanaa kula yaabi maayo, ummadda kalena aad ka iibisaa ee annagu kaa dhegaysan mayna, inagu waynu isgaranaynaaye. Inaad yarow gacaliya dhulloosow, si sharaf leh meeshani ugu noolaada, amba tuuladan yaree degantiidiin yaan laydinka dabarjarin, yaan hee laydinka dabarjarin. Reer laba reer wallaahi bilaah oo ka mid ah Habar Jeclo baa ilamaa iyo 60kii lamaa wixii ka horreeyey idin soo dhalfaynayo, dhalfadoodun jaqayseen. Markaasaad maanta 2024 tahay oo dadku maantuu dhalanaya, maantay 2024 tahay, aad Isaaq aad afka u taagaysaa, Isaaq waan anigu igu soo duulay, isoo eryaday, ilaynaya. Isaaqa kulaynaya xaa ku jooga? Waan jeclaan lahaa inuu Isaaq kulaynayo, waan jeclaan lahaa inay dhacdo taasi, sababtoo ah wallaahi baan adduunka lagugu arkeen oo bilaahi baan lagugu arkeen. Waxaad ka noqon lahayd baranbara yar oo biif baaf lagu buufiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu Isaaq intuu qoriga kuu soo gurto uu isku soo raacay inuu kulaynayo. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Soomaali oo dhan baa Isaaq isku soo raacday oo aabahood ku wasay. Macnala waa adigoo reer yaroo dhulloosa oo adduunkana laba buurood dhexdeed kaga nool oo tuuladaa yar kaga dhex nool. Inaadeer gacaliye, tuuladaadaa yari ha ku deeqo. Soomaali dhulkayga anaa le, anaa le, dee jaq jayga naclaabaha ku yaal jaygaa jaq. Dhuloosku de ma noolaan karo, ma noolaan karo ilamaa uu futada la galo Majeerteen, Majeerteen uu caayo ambaba se uu eriyado oo ambaba maaragtay uu lacag Isaaq baa neeryaneena siiyaa idhaahdo, ambaba se oo xaggan Isaaqa u soo cararo. Ilaan waa kodhob kodhob kala jirin, kodhobkuunbaa kolba meel dhir, kodhobkuunbaa kolba guskii qabtaaba uu gashtaa. Noocaasay Ilaahay idinka dhigay. Ilaahay noocaasu dhuloosow, Ilaahay noocaasu idinka dhigay. Ilaahay dhulna wuxuu idinkaga noolaysiiyey laba buurood dhexdood. Ilaahay dhul adduunyada Soomaaliya intay dhaqanaysay ee ay ilbaxaysay ay waxbaranaysana, Ilaahay dhuloosow wuxuu idinka dhigay kuwo intay dhashaan un sida loo dhinto Yaqaana maantana intuun baad raadinaysaan. Maanta waxaan u malaynayaa aakhirka sidaad albaab Isaaq u garaacanaysaan, qadhaw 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 qadhaw, Isaaq baa naxasuuqaya, inuu albaabka marka dambe idinka furi doono oo si toosa idiin buufin doono sida baranbarada, ood noqon doontaan baranbaro yaroo ber madoow oo ku dhex taala sigaa kale ay Isaaqa jaarka yihiin iyo Isaaq dhexdii, sababtoo ah bar madow baad ilmaadeen meesha ku dhex noqoteen. Hartigiinina lama heshiinaysaan, annagana nalama heshiinaysaan, idinkunaba heshiis ma tihidin, mana noqonaysaan. Haddaba xaggeed u socotaan? Dee inaad dhimataan baad doonaysaan, usan maaha? Dhaqankiinu waa noocan, inaad dhimataan oo dhalataan waa bis. Markaa hal mar baan waxaan jeclaan lahaa in laydin sifeeyaba, ama meeshan meher iskaga guuraniyow oo reer kale meher soo dejiya oo ilmaa anu war yaa Ilaahay yaqaano islaama naxaa boodgeelkan macawaanba. War waxaan xaggeen u raacnaniyow? Maalinba waxbay soo dhejistaan, maalintii Ilaahay idhaahdaba waxbay la imanayaan. War yaa Ilaahay yaqaano islaama, Ilaahay Dhulbahantow noocetiidi. Wallaahi waa iga daacado, bilaahi waa iga daacad. Anu waa idinku wareeray. Abihin qalbada maran ka wasa, abihin jaahilnimada ka wasa. Jaahilnimo tiin welibana way dhaaftay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Sababtoo haddaad ummad caadiya tihidiin, in maadeerayaa reergihiina hartigiinaasi ayaad si sharaf loola noolaan lahaydeen, ulama noolaanaysaan idin maadeerayaa. Isaaq Ilaahay baa reer waqooyida ka dhigay, Ilaahay baa idiin dooraye. Nina deegaankiisa hadduu dooranayo, nin kastaaba meeshuu jecel buu la tegi lahaayey. Ilaahay baa deegaankaaga halkaa ka dhigay oo deegaankaagii buuro yarar ka dhigay oon wax soo saar lahayne. Walaal gacaliye, meelun la aad naftan, naftan meelun la aad. Ilaahay baaba kugu talagalayba inaad iska ahaato un Soomaali dhexdeed, ma aragtay, mid dad kale la nool. Soomaalidu way isla nooshahay, si sharaf leh ayayna iskula nooshahay intaad isfahantaan, ilmaadereer. Marka idinka dhinacuna laydiin raaco, dhinacuna laydiin fahmo, labada Daarood midun raaca. Hartiya Isaaq colaad dhex taalaa ma jirto aan idinka colaadaad usoo jiidaan aan ahayn. Harti colaadda waxaa usoo jiidaaya Isaaq colaadiisa usoo jiidaa waa idinka. Waxaa Harti dabka wiilashooda ku guraa ee Isaaq qorigiisa uu dilaa waxa weeye iyo waxaa usoo jiidaa waa idinka. Ilmaadeerayaal, maanta ma Isaaq iyo Harti kalaa wada degan aan idinka iyo Warsangelayahay? Warsangeli caqliyadiisa iyo caafimaadkiisuu qabaa, labada daamoodba waa uu iska dhuuqaa. Eegata, Somalilandna waa dhuuqaa, halkanna waa dhuuqaa, isaguse sharaf leh buu iskaga dhuuqaa. Ilaadeer eegata, oo si sharaf leh uma dowla dhex nooli. Wax qori sita oo maaragtay jaahila oo jaahil jaahil kala jirina oo dhimanaya un maahan, waa qof raba inuu noolaado. Idigu markaa goormaad dhulloo soo rabtaa inaad noolaataan? Nacalaa biinku yaala ma dee aakhiro, ma aakhiraad rabtaa inaad noolaataan?